Jiray nin taabiciinta ka mid ahaa oo qiimo badan oo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad. Ninkaasi markii hore wuxuu ahaa nin tuug ah oo waxado wax dhaca, qaaticu tariiqna waa ahaayo, dadka intuu jidka u galo ayuu dhici jiray. Dumarrada xunxunna saaxiib buu la ahaayo, markuu damcu aadi jiray. Safarrada jidka maraa dhibaato weyn bay ka sheegteen. Hawshaasuu ku jiray. Habeen buu la ballamay gabadh ay wax ka dhaxeeyeen. Dabeetana waa niskii dambe, aqalkii gabadhu ay degganayd ayuu gidaarkiisii fuulay inuu ka dhaco oo qoftii dumar ahayd ay ballansanaayeen u taguu doonayaa. Markuu gidaarkii fuulay laakiin aanu ka degin, ayaa wuxuu maqlay nin daaradda gurigiisa salaatuleyl ku tukanaya oo aayaddan akhrinaya: "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Nin taaganoo salaatuleyl aayadda akhrinaya ayaa qalbigiisa ku soo dhacay. Markaasuu ka soo degay gidaarkii. "Balaa yaa rabbi, balaa yaa rabbi, qad aana." Haa Ilaahayow, qalbigaygu waa u dhowaaday inaan kuu khushuuco, waxaan xune aan ku jiro inaan ka baxo wakhtigay loo baahnaa waa la joogaa, Ilaahayow. Halkiibuu ka soo noqday. Gabadhii xumaanta dhex mari lahayd umuu tegin, waa soo dhaadhacay, wuu soo socday. Meel markuu marayo wuxuu ku soo baxay oo arkay dad musaafiriin ah oo awr wata oo intay istaageen wada hadlaya. Qaarkood wuxuu leeyahay: "Aynu degno halkeenna, aynu ku furanno, iska degno. Ninkii dhibta badnaa ee Fudayd ahaa jidku ku jiraa, ninkaasi ka baxsan mayno. Waagii xoogaa baa ka dhiman, aan iska degno, waagu markuu barya aan tagno. Waa maqlayaa," buu yidhi, "anigu halkaanaan ku jiraa." Kuwana waxay leeyihiin: "War aynu soconno." Tii hore tanaa iisii raacday, buu yidhi, macaasidii hore aan ku socday ee aayaddu iga soo celisay, khaladkan kale aan ku jirayna toobadkeenkayga qayb bay ka ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maalintii baan Ilaahay u soo noqday. Tuugannimo, burcadnimo, sino, xumaan, habeenkii baan go'aan ka qaatay," buu yidhi. "Albaabkaa waa soo xidhay," buu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad. Sidaa awgeed baa ninkaasi waxaa la odhan jiray caabid alxaram. Xaramkii makuu fadhiistay cibaado iyo cilmi. Kitaab tafsiira haddaad kala furto waxaad arkaysaa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, waa ku qoran yahay cilmigiisii iyo xadiistuu warinayo iyo fiqigiisii iyo hadalladiisa xikmadda leh. Tatacajab, aad baad ula yaabaysaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu yidhi: "Ina Fudayd ibnu Ciyaad sadaqa Allah." Ninka Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo Ilaahay buu run u sheegay, toobadkeen run ah buu Alla u sheegay. Ilaahay subxaanahu fa ajara alxikmata calaa lisanih, xikmaddii buu Ilaahay carabkiisa ninkaa raaciyey. Waxa uu sheegayaa waa xikmad cadiima. Mar kale wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mubaarak: "Maa baqiya calaa dahri alardi cindii afdala min Fudayl ibni Ciyaadin." Wakhtigan hadda la jooga, buu yidhi, cid ninkaa ka fadli badan aniga agtaydoo maanta nool garan maaye, buu yidhi. Waa ninkii Fudayl ibnu Ciyaad ahaa. Soo ma jeedid? Innagan adduunyadan aynu joogno waxyaabo badan oo mashaakil ayna soo qaabilaya. Ceeb maaha qofku inuu dembaabo, inuu gafo ceeb maaha, inuu khaldambo ceeb maaha. Waa bani aadam, waa nusqaan baa ku jirta, waa gafaya, waa dembaabaya, waa khaldamaya. Laakiin inaad isdabaqaban weydo baa ceeb ah. Inaad ku sii dheganaato xumaantii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsan weydo, taasaa ceeb ah. Nabigaa inoo sheegay: "Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Bani aadam oo dhan waa gafaya, sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo kulli waa la gafaya, madax iyo manjabo waa la gafaya. Laakiin dadka gafa waxaa u khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Ummaddu inay isdaba qabato oo la soo noqdo oo waxaan xumaanta ee guud ahaan ina haysta iyo waxa gaar ahaaneed in laga baxo waa waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah laga rabo weeye. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad.
Ka aamin ah Ilaahay makrigiisa. Ilaahay markuu ku eego aad soo noqon weydo, hal mar baa dubbaha lagugu dhufanaya. Mar haddii lagugu dhuftana war ma leh. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manuu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisii miyay ka aamin noqdeen? Makriga Ilaahay kama aamin noqdo qolo khasaartay mooyaane, waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Cabdullaahi bni Cumar aayaddan "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum" markuu akhriyo, wuxuu odhan jiray intuu ooyo oo ooyo ooyo, wuxuu odhan jiray cimaamadiisa huwado: "Alam ya'ni lilquluubi alqaasiya an taliin?" Quluubta engegan ee qallalani miyaanay dhowaanin xilligii ay dabci lahayd? Alam ya'ni liman taala bucduhum can illaahi an yacuuduu? Miyaanay dhowaanin kuwa Ilaahay in badan ka fogaaday inay Alla u soo noqdaan? Alam ya'ni liman acraduu can ilhudaa an yarjicuu? Miyaanay dhoweyn kuwii hanuunka Alle ka jeestay inay hanuunka u soo noqdaan? Markaasuu aayad ku jirta Suuratu Daariyaat buu akhrin jiray: "Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin." War Alle xaggii u orda, xagga Alle subxaana wa tacaala u kaca, anigu Alle xaggii baan idinka digayaa subxaana wa tacaala.